Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Ku soo dhawaada ciyaaraha iyo maanta wararkii ugu waaweynaa kubadda cagtu ayaanu soo qaadan doonaa. Kooxda Chelsea sanadka soo aadan aad bay usoo diyaarinaysaa. Walle waxaa loo malaynayaa Blue in wax laga qaban kari waayo. Liverpool oo aada u murugsan markii legendigeedii weynaa uu ku dhacay coronavirus, taageera dahabi oo Denmark ku nool oo Liverpool ku waashay, iyo weli waxaanu soo qaadan doonaa qodobo kaloo muhiimsan oo cayaaraha maanta ku saabsan oo ay ku jiraan cayaartooyga kooxda kubadda cagta Inter Milan Lautaro Martinez, wakiilkiisu haddaba ka shanqiriyey arrin u farxad badan kooxda Barcelona. Dhammaadka kubadda cagta dunida oo la maraya baa la leeyahay, N'Golo Kante oo Chelsea iska iibinayso, iyo warar kaloo muhiimsan ayaanu kusoo qaadan doonaa. Ciyaaruhu qayb ka yahay ilaa had xilli ciyaareedka soconaya Premier League waa kuwa ciyaartoy ugu fiican marka la fiiriyo waxqabadka xilli ciyaareedku sameeyeen. Marka waxaad dareemaysaa kooxda ku dhow horyaalka inay ku guuleystay Liverpool khadka dhex bay ka dhinteenoo ciyaartoy dhex aan cimaamad lahayn ba halkaa buuxa. Yacni waxa weye Liverpool khadka dhexe way ka dhimatay oo ma haysato ciyaartoy muhiimo, waana sidaad ku arki karto maanta statisticska ciyaartoyga xilli ciyaareedka ugu fiicanoo Liverpool hal ciyaartoy aanu ku lahayn. Qodobada iyo kuwa kale ayaanu eegi doonaa oo cayaaraha ku saabsan maanta. Warxumada nagu tuura, subscribe-ka noo saara channelka si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha. Maalin wanaagsan baan idin leeyahay meel kasta waa dunida ka joogtaan. Kolley waxaa la leeyahay dhammaadkii kubadda cagtu baa la marayaa, iyadoo ciyaartoyga kubadda cagtu waaweyne heshiisyadooda kooxoodu ay dhacayaan. Waxaa la leeyahay armeyba sanadka kan uu yahay dhammaadkii kamaldaariga, maxaa maadaama cayaartooy badan ay sanadkan isku diyaarinayaan kooxooda inay ka tagaan haddii aanu heshiis helin. Kooxaha waaweyn ee Yurub oo dhan, kuwa Premier League, Serie A-ga, dhammaan tartamada waaweyn oo idil ayaa ciyaartoy ka tegi karaan. Tusaale ahaan Messi iyo ninka la yihahdo Ramos ayaa heshiisyadoodu ay dhacayaan xilli da-dooda ay kordhay labada ciyaartoy. Ramos 34 jir buu yahay, Messi 33 buu yahay. Haddana labada ciyaartoy waxay kooxooda ku khasbi doonaan in mushaaraad fiican ama heshiis fiican ay siiyaan, haddii kale ay kooxdu ka tegi doonaan. Suuqa soo aadan wax aan la saadaali karin baa ka dhici kara. Waxaa laga yaabaa in ciyaartoygu qaar ay iyo kooxooda ay kala tagaan ayaa laga yaabaayo. Waxaa laga yaabaa kooxuhu qaar inay awoodi waayaan ciyaartoy inay soo gataan, maadaama adduunyadu dhaqaale daradii ugu hooseysay muddo dheer kadib ay gashay baa lagu leeyahay. Modric iyo Suarez xataa fiiri, iyagu waa gabagaba heshiisyadoodu. Min Vidal iyo Rakitic, iyo markaad aado dhanka iyo Spanarka Gerard Piqué iyo Rakitic iyo Umtiti iyo Carvajal iyo warag badan, Diego Costa, iyo markaad aado Jarmalka oo kale Alcantara iyo Mawano iyo Javi Garcia iyo Alaba iyo Boateng iyo Thomas Muller, iyo Man City Aguero iyo David Silva ku jira ciyaartoy heshiisyadoodu ay gabagabada yihiin. Min Chelsea fiiri, Pedro iyo Willian, Arsenal Ozil iyo Pogba, iyo United iyo Juan Mata iyo Matic. Ciyaartoy badan ayaa suuqa kala iibsigu ciyaartooyga soo aadan, yacni kooxooda ay isku dhic weyn isku dhac uu ka dhici karaa. Qaarkood baa la iibsan kari waayi doonaa oo dhaqaale daradii adduunka soo wajahday darteed. Qaarka kalena waxa ay diyaar u yihiin in kooxoodu ka tagaan. Rag waaweyn ba meeshaad ka arkaysa sida Ramos iyo Messi oo kale. Heshiisyadooda kooxuhu Real Madrid, Barca waa gabagabo. Haddii kooxoodu ay ciyaaryahanadan ku qiimeyn lahaayeen war waa legend-iyo laacibiinana, yacni da-dooda ayaa labada ciyaartoy 34, 3, 33 kala maraysa. Waa waxaan wax laga qaban karin. Marka dhammaad kubadda cagtu ayaa la dareemaya. Marka dib laysu soo laabto, wallahi dagaal wuxuu ka jiraa ciyaartooy in lala soo sixdo way dhib badnaan doontaa. Kuwa joogana heshiis in lagala siixdo iyo in lagala siixo waayo way u badan tahay. Waxaa laga yaabaa coronavirus inuu saameyn weyn ku yeesho kubadda cagta soo laabashadeedu. Waxbaa loo arkaa inay dhahay tahay dhammaadkii kamaldaariga. Haddaba updatekii ugu dambeeyey coronavirus ee duniduse waxaa la leeyahay Liverpool legendigeedii Kenny Dalglish ayaa laga helay coronavirus oo positive buu noqday. Waa ninka Liverpool tartan walba oo weyn kula guuleysta weeyaan. Waa ciyaartoygii ugu dambeeyey ama dadkii ugu dambeeyey muhiimka ahaa ee uu ku dhacay virusku ka mid yahay. Legend weyn buu ahaa, Liverpool usoo ciyaari jiray, Master Kenny Dalglish. Welibana waxyaabaha kale ee laga soo warinayo ee coronavirusku waxaa ka mid ah Turkigu bandow ayaa la dhigay oo 48 saacadooda, yacni soo socod iyo wax gadasho ma jiri doonto. Turkigu waa lagu kala tegay, waxaa la yidhi war halla kala xaroodo. Welibana Talyaanigu waxaa laga yaabaa ilaa iyo 3da May in bandowga uu sii saarno, dadku ay guryahooda ku wada jiraan. Weliba meelaha kale ee adduunyadu marka la fiifiiriyo, Maraykanka waa USA hadda 118,000 ayay maraysaa dhimashadu baa laleeyahayo. Weliba se markaad fiiriso qaybaha kale, Talyaanigu waxaa laleeyahay Qof walba oo banaanka u baxaya ma bixi karo ilaa uu ka isticmaalayo bahasha wejiga lagu xirtaa oo aad iyo aad u muhiimsanoo waxa weeyaan bahashas adduunka aad iyo aad baa loo raadinayaa. Soomaalidu wax gacan gasha ku dadaalayo maba jirtaba, waa wax gacanta gashanayaan ba jirin, wax wejiga xiranaya baana jirinba. Yaa annaga kolley geedaas adduunkaba laga laayahaba, hadda adduunkuwaba laga laayahay maaska kaa wejiga lagu xiranayo iyo maxaa la bahasha gacanta la gashanayo, adduunku dhibaato weyn bay ka tahay. Hadda Talyaanigu waxaa la leeyahay qofkii banaanka u baxay waa inuu isticmaala. Xataa weli waxaa la leeyahay wadan ka mid a wadamada dunida, waana Morocco, waxay hadda sheegtay baa leeyahay dowladoodu ay joojisay inay dhoofiso bahalkan maaskaga. Adduunku muhiim ayuu ka yahay. Annaga cimaamadan isaga xiran doonaa, reer cimaamad kutuur baan nahay, annaga cimaamadan wejiga isaga xiran doonaa. Maxaa waxa weeyaan geedka kan gacmaha la gashanayay iyo bahalka afka lagu xiranayay adduunka zaa'id buu ka yahay. Yaa Ilaahay khayr ha siiya dhalinyaro cimamadooda aan la haysan karin oo Hargeysa iyo meelaha ku nool. Yaa Hargeysa ku nool ayaa maalin dhaweyd waxay soo saareen baa laleeyahay bahalka afka lagu xirto oo aad u khatar badan soo saaray. Waryaa Muqdisho cimaamad ma lihidinba, maxay tahay? Mise waa la soo saaray baan malayn, anu ma arkin, laakiin anu waan arkay baraha bulshada wareeg baan arkay bahalada kan baan arkay oo Hargeys baa lagu sameeyey. Somaliland cimaamadaas lama haysan karo runtii, cimaamadaas garabka ba lagu haysan karo. Wax weeyaan bahaladaas oo kale aan waan raadiyey, mana wax haysta ma laha. Hadda bahaladaas afka lagu xiranayo waa bahalo khatar oo ka samaysan bacahan, waxaan marada ah ka samaysan weeyaan. Saas baa la rabaa adduunku heer wax adduunku waxaa la maraya in geedka ma iska dhoofina la yirahda baa la marayaa. Geedkaas adduunka muhiim ayuu ka yahay iyo ka gacmuhuba. Balse Soomaaliya wax isku sideynaya maanu jirin, laakiin ayagu hadday rabaan xataa baati wejiga waa ku xiranayaan. Anu baatiyaalo badan baan jeexanayaa, haddiiba geedkan waaba la waayi doonaa, geedka kane baatiyaalyo badan baan jeexanayaa. Haddii inaan geedkaas heli karna waa iska okayba, waa ya okay buyaane. Marka xaaladdu dunidu saas bay maraysaayo. Welibana waxaa la leeyahay Spain ayaa hadda loogu deeqa baa lagu leeyahay 800,000 iyo 500,000 oo gacanta bahalka afka lagu xirtaa iyo sanka oo dhan iyo bahalka gacmaha la gashto waa loogu deeq baa leeyahay. Adduunku deeq ahaan baa lasu siinaya, xataa geedku waa yaryahay, xataa laba xad badan lama helayo. Welibana waxaa laga soo wariyey Brazil, waxaa laga soo wariyey da'yarkii ugu yaraan uu geeriyoodo coronavirus oo 15 sano jira. Dadku qaar odayaasha le waa ay leeyihiin, xataa ilmuhu dhalinyaradu ma dhaafayo geedka lagu leeyahay. Soomaaliya marka la fiirina 21 qof bay tiradu maraysaa baa la leeyahay. 9 qof oo cusub bay shalay geedku ku dhacay. Weliba waxaa lagu leeyahay xanuunku wuxuu bilaabay inuu magaalada dadka ku yacni ku sifoobo, yacni uu u dhaqaaqo xaggooda, yacni uu ku faafo ayuu bilaabay lagu leeyahay. 9 ruux oo cusub shalay waa la diiwaangeliyey, 21 weeyaan tiraduse. Stilse dadkii weli waayan weli u muuqan kuwa wax laga qaban karo. Yacni waxaan dhan ee la tirinayo 21-ka la leeyahay xataa weli waxba uma arkayaan. Wallahi waxaan maqli jiray habar Xaliimo oo dhahaysa banaankiis marow maradiisu geed ma qabsato. Ninkii banaankiisa maraya, adu maxaad markaad banaanka soconayso maxaad geedaha ugu rarfanaysa ood geedaha ugu dushaada u saarsaaraysaa? Ma dariiq toosan martid? Waxa marka halhayska ah banaankiis marow maradiisu geed ma qabsato waxay tahay yaa haddaad banaankaas marto ood cidna la dagaalin oo tartiibkaa iska socoto oo qunyar socod noqoto, yaa kula dagaalaya? Yaad la dagaalamaysa? Cid ma ogtahay? Marka banaankiis marow maradiisa geed ma qabsato. Haddaad tartiib gees u marayso, meel fiican marayso, maradu geed ma kaa qabsanayso. Ha, sidaas daraaddeedna banaankiis marow coronavirus yaa isma qabtaan baa la leeyahay. Inkastoo geedku bahal dhib badan yahay, qofku biniaadamku inuu dadaalo waxa weeye way tahay, laakiin waa waxaan se wax laga qaban karin. Marka waxa weeyaan xaaladda coronavirus adduunyadu waa sida ka waayahayo. Bal maanta iyo cayaarihii baan eegi doonaayo. Marka Kenny Dalglish oo nin Liverpool u ciyaari jiray buu coronaviruska ka haddaba ku dhacay, waana lasoo warinayaa cayaartooyga Liverpool ugu waaweyn sida Jamie Carragher iyo waliba ninka la yidhaahdo Alisson Becker. Dhammaan ciyaartooyga kaa ee waaweyn ayaana wanaag u rajeynaya ninka Dalglish ah. Waxaa la leeyahay marka la fiiriyo Denmarkna waxaa lasoo warinayaa nin baa gurigiisa wuxuu ka wada dhigay Anfield, sida Liverpool jecelow u qabo oo Liverpool u qabo ayaa jecel kooxda u qaba darteed waxa uu gurigiisa ka dhigay sidii Anfield, waba Anfield iyo meesha taaganba, isagoo lixdii Champions League Liverpool ay qaaday dhinac dhigtayba oo ku sawirtay halka ka. Waxyaabaha ugu muhiimsan cayaaraha maanta waxaa ka mid ah cayaartooyga kooxda kubadda cagta ee Manchester u ciyaari jiray Paul Scholes ayaa qaba in cayaartooyga Bruno Fernandes uu Manchester yahay ciyaartooy ka maqnaa. Wuxuu leeyahay runtii wuxuu leeyahay tayo aan caadi ahayn buu leeyahay ciyaartooyga kan. Runtii wuxuu leeyahay tayo aad u weyn ayuu leeyahay.
Qof isaga noociisa oo kale oo xirfadda ceenkaas lehna Old Trafford waa beri waa looga xiisa buu leeyahay. Qof noocaad Bruno Fernandes oo kale Old Trafford beriyan u xiistay buu leeyahay, laacib sidiisa oo kale ah. Wuxuu ku tilmaamay inuu yahay nin yacni hogaamiye ah. N'Golo Kante waxaa la sheegay in Chelsea ay iibin doonto oo ay Chelsea diyaar u tahay inay ciyaartoogu fasaxdo, waxaana la xirinaya kooxaha Real Madrid iyo kooxda Paris Germany. N'Golo ayaa heshiiskiisu hadda Chelsea wuxuu dhacayaa 2023-da, mana la filayo in heshiiska loo kordhiyo ciyaartoogu kan. War horyaa baryahan N'Golo Kante galab galab muu noqday, dhaawiciisa badnaaday baryahan. Markii ugu dambeysay waa ninkaas waa shaqaystana ninkaas, laakiin bari ugu dambeeyay ashmaan u ahayn. Hadda waxay warar ku leeyihiin Chelsea waxay diyaar u tahay in N'Golo inay ka iibiso labada koox ee weyn. Bari waxay diyaar u tahay ninka inay fasaxdo. Jarmalku sanadkan waa horyaalka ugu xiisaha badan. Haddii hadda dib usoo laabtana waa waxaan eegi doonno horyaalka ugu xiisaha badan baanu daawan doonaayo, ileen shan koox oo weyn ayaa ku tartamaya horyaalka wadanka ee Jarmalka, iyadoo Erling Haaland iyo Sancho ciyaartoy waaweynna ay kooxdu Dortmund ay haysato iyo kooxaha kale oo ciyaartoyna muhiim haysta. Haddaba shan koox ayaa ku tartamaya horyaalka Jarmalka sida Bayern Munchen, Dortmund, RB Leipzig, Mönchengladbach iyo Leverkusen. Kooxuhu waxay leeyihiin 55 Munchen ay leedahay, 51 oo Dortmund, RB Leipzig oo 50, 49 oo Mönchengladbach ah iyo 47 ay Leverkusen joogto. Micnuhu waa horyaal aad la isu hayo. Kolley markuu horyaalku Jarmalku soo laabto, waa horyaalka cimaamadiisu la haysan karin oo kolba la daawo karo. Lautaro Martinez wakiilkiisana wuxuu shaaciyey inay macquul tahay in Lautaro ku biiro kooxda Barcelona. Sababtan waxay tahay, waxa uu yidhi ma jirta buu leeyahay qof iska diidaya inuu ka garab ciyaaro ciyaartooy Messi oo kale. Marka waxa uu wakiilku ciyaartooygu cadeeyey in qof walba uu jecel yahay ka garab ciyaarinta ninka gaaban ee Messi. Marka wuxuu yidhi oo miyuu jiraa ciyaartooy iska diidi kara ka garab ciyaarinta ninka gaaban ee Messi buu leeyahay. Ninkii Pedri ahaa iyo ninkii William ahaa waxaa laga yaabaa in ay Chelsea isaga baxaan. Haddaba Frank Lampard ayaa raadi doona bedelada ciyaartooyga, waxaana Chelsea sanadka dambe u haysataa ciyaartooyga lagu magacaabo Hudson Odoi iyo Hakim Ziyech. Waxaase laga yaabaa kooxda inay soo gadato ciyaartooy kale, maadaama labada ciyaartooy kooxda ka tagayaan, iyadoo sidoo kale Pulisic uu joogo. Waxaa laga yaabaa Chelsea in lagu soo daro xagga soo socda wiilkoodii hore kanina inay soo celiyaan ama Sancho soo keenstaan ama Coutinho ku soo daraan, xitaa Darren Martinez oo weeryahan way doonayaan iyo Jude Bellingham. Chelsea bedel weyn baa ka dhici doona xagga dambe, iyadoo Pedri iyo William kooxdu ay ka bixi karaan. Kingsley Coman wuxuu cadeeyey in Guardiola uu yahay tababaraha ugu fiican ee dunida, xilli uu sheegay in wax kasta ay macquul yihiin oo Bayern Munich ka tigi karo tan iyo 2015-tii uu la soo joogay. Ighalo weli waxaa leeyahay Manchester kuma degdegayso heshiis cusub ay ka sixdo. Warar ayaa sheegay Ighalo inaan weli miiska loo saarin warqadda heshiis saxiixa, waxaana ciyaartoyga Manchester uu filayay in heshiiska amahda uu ka dhigo permanent iyo mid joogto ka dhigo, laakiin 30 jirkan weli Manchester waxaa leeyahay heshiiskiisa kuma degdegayso, weli Manchester way ka aayarsanaysaa. Dhan kale waxaa la leeyahay oo ciyaaraha iyana maanta ugu muhiimsan, Chris Smalling waxaa laga yaabaa inuu dib ugu soo laabto kooxda Manchester, maadaama Roma uu shiid ku dhacay iyo Talyaanigu baahi ka dhacday. Sidaas daraadeed waxaa laga yaabaa ciyaartoygu inuu Red Devils ku soo laabto. Premier League waxaa la eegay ama la soo saaray ciyaartoyga xilli ciyaareedkan bandhigoodu fiicnaa, oo waxaana laga sameeyay 11 ciyaartoy baa laga sameeyay shaxdaayo. Weerarka waa Mane, Jimenez iyo Salah, Grealish, De Bruyne iyo Maddison waa qadka dhexe, Robertson iyo Van Dijk iyo Trubisky, Arnold waa difaacyada, Schmeichelna waa goolka. Waa qaabka marka loo fiiriyo statisticska ciyaartoy kasta waxa lagu qiimeynaya waxay tahay wuxuu sanadkan soo qabtay. Dhexda markaad fiiriso, Grealish iyo De Bruyne, Maddison baa ku jira. Waxaad dareemaysaa Liverpool inaanu qadka dhex xariifiin ku ahayn weligeedba, qadka dhex way ku dhibnaayeenoo dad iska jabhado, iska jabhad jabhad baa ciyaara qadkaas dhexe. Maxaa la yidhahdaa, Wijnaldum Wijnaldum iyo Henderson Henderson iyo Milner Milner iyo iska yara galab galab weeyaan. Waa waxa Liverpool sanad kasta weerarsta waxay tahay kubad abuurayaal qadkaas dhexe maya ma lahan, hal koox uu qaar haystaan kubad abuurayaal aan caadi ahayn oo caawinaya. Rivaldo wuxuu qabaa maraan dheereen oo dhawaa ama dheera, wuxuu leeyahay Kylian Mbappe Lottin wuxuu noqon doonaa buu leeyahay ciyaartoy ka tirsan kooxda kubadda cagta Real Madrid. Waa saadaasha ciyaartoyga weyn ee Brazilianka. Wuxuu leeyahay ninka ka Mbappe ah kaliya wuxuu u dambeyn doonaa kooxda Real Madrid. Dhanka kalena waxaa jiro ciyaaraha ugu muhiimsan, ciyaartooyga lagu magacaabo William Sagnol oo hore ugu soo ciyaari jiray Faransiiska koobka adduunka 2006-dii ayaa sheegay ilaa hadda ilaa iyo muddo dheer inaanu Zizou ka aamusnaa. Zidane ayaa habeenkaas Faransiisku aad ugu fiicnaa Talyaaniga Roose qaatay. Markii Roose loo qalqaaliyo, Materazzi u qalqaaliyo, hoos baa laga xaantay Zidane, wax la isugu dardaray, habruhuna waa laga carooday adduunku. Waree Zidane isku ka baanahay ha waa Algerian iska Muslim weeyaan, hooyooyinka Soomaalidu way ka dhintaan markii hooyada la yiraahdo waa laga xanaaqaa. Adu Materazzi wuxuu ogaa Zidane inuu yahay ninka Talyaaniga ku socda, sidaas daraaddeed Zidane buu u qalqaaliyay Rosso. Zidane wuxuu hertiyey Materazzi, laakiin ciyaartooyga Faransiiska waxay arkayeen Rosso Zidane qaateen Faransiiska ay ka dambeysay koobka adduunka laga qaado. Haddaba ciyaartooygii William Sagnol oo Faransiiska u ciyaaray waqtiga ka koobka adduunka wuxuu yidhi Zidane lamaan hadlin buu leeyahay muddo 2 sano ah, carada aan ka carooday darteed buu leeyahay. Weliba habeenka ka Zidane wuuna raaligeliyey, weliba markay ciyaartu soo dhamaatay aanu raaligelintiisa kama qaadan buu leeyahay, 2 sanana waan ka aamusnaa ciilka aan u qaba darteed. Maxaa yeelay habeenkan waan ka badi karna Anigu leeyahay, laakiin Zidane baa la qalqaaliyo, Rose qaatay buu leeyahay. Habeenkaas buu leeyahay muddo 10 daqiiqo ah intaan barkad biyo isku furay baan 250 sigaar dhuuqay buu leeyahay 10 daqiiqo gudaheeda. Aduu ninkaa 2 sano baan ka aamusnaa wuu raaligelintiisa maanu qaadan buu leeyahay, balse 2008-dii maran aroosay bay xaaskii igu tiri, bay tiri, "War maad ninkan u casuumtid?" Markaas dambe baan mar dambe casuumay 2 sano kadib oo aan wada sheekaysan uu leeyahay. Laakiin ciyaartooyga Faransiiska aad bay ugu caroodeen Zidane wuxuu sameeyey koobka adduunka, maxaa yeelay Rose baa loo qalqaaliyey. Firbana wuxuu leeyahay dadka waan tusi doonaa sababtii ay Barshi la soo seexatay, maadaama ciyaartoyga la xirin inuu Barshi ka baxo, laakiin wuxuu cadaynayaa weli inuu Barshi mustaqbal ku leeyahay isaga. Wuxuu leeyahay waan idin tusi doonaa sababtii lagula soo wareegay buu leeyahay. Lionel Messi rajo intee ayuu ka qabaa inuu ciyaaro baa leeyahay koobka America soo aadan? Koobka America sanadka 2020 buu ku xusnaa, laakiin waxaa dib loo dhigay 2021 maadaama coronavirus uu jiro. Haddaba Messi saadaasha la bixinay waxaa leeyahay armaanu ciyaari karin sanadka 2021 Copa America. Messi da'diisu way sii soconaysaa oo ninka gaaban ee Lionel Messi waxa uu ciyaaraha Copa America marka ay bilaaban inuu noqon doonaa 84 sano jir baa la leeyahay. Tababaraha wadanka Argentine ayaana waxa uu sheegay 2019-kii Messi inuu yahay koobka kan ee soo aadan ee America kiisii ugu dambeeyey. Macnuhu wuxuu kala jeeday 2019 buu sida dhahay, 2020 markuu Copa America ciyaar waxaa laga yaabuu leeyahay inuu Messi noqdo kiisii ugu dambeeyey xulku, laakiin 2020 uu saadaalinayay, 2020 uu saadaalinayay Messi maba ciyaarayo hadda, ciyaar way joogsameen. Marka waxaa laga yaabaa 2020 Messi in halis noqon karto inaanu ciyaari doonin ciyaaraha Copa America ee wadankiisa. Weligiina Messi wuxuu noqon doonaa mid aan ku guuleysan ciyaaraha ka haddii sida ay dhacdo oonan koobka ku guuleysan un ciyaaraha dib ugu soo laaban xulkiisa. Inkastoo aan weli official ciyaaro ugu fariisan, haddana waxaa la saadaalinayaa Messi inaanu ciyaari doonin koobka America wadankiisa ee 2021-ka. Isbaanarka waxaa la leeyahay Cristiano Ronaldo buu xiisay iyo sidoo kale Neymar. Maxaa yeelay Isbaanarka goolalintiisu aad iyo aad bay u yaraatay baa la leeyahayo, goolasha Isbaanarku aad iyo aad bay u yaraadeen. Oo ogow waxaa la leeyahay Isbaanarku waxa uu dhaliyey goolala yaryar, goolala yar oo ka yar horyaalada kale Yurub. 270 ciyaarood xilli ciyaareedkan horyaalka Isbaanarku ciyaaray, 685 gool bis baa laga dhaliyay La Liga, taasoo ka yar horyaalada kale Yurub. Goolasha horyaalka La Liga sanadkan waxay marayaan balwil meeshii ugu hooseysay muddo dheer kadib. Premier League waxaa laga dhaliyay 784 gool, Serie A waxaa laga dhaliyay 746 gool, Bundesliga waxaa laga dhaliyay 708 gool, halka sidoo kale horyaalka Ligue 1 laga dhaliyay 704 gool. Laakiin Isbaanarka 685 gool bis baa laga dhaliyay lagu leeyahay sanad ciyaareedkan. Waa mid kamid ah sanadihii ugu xumaa baa lagu leeyahay La Liga ee goolo yari ay ka dhacdo. Sababta waxaa loo arkaa in aad loo tabay goolashii Neymar iyo Cristiano Ronaldo markay kooxahu ka kala tageen. Nimankaas gool badan bay Isbaanku ka dhalinayeen baa laleeyahay marka lagu daro kuwa kale oo Messi akhyaarta kale dhaliyaan. Marka goolasha Cristiano iyo Neymar oo badnaa oo la waayey, Real Madrid iyo Barcelona on sidii hore u fiicneen ba in loo sababeynaya sababaha horyaalka Isbaanarka goolashooda u yaraadeen iyo goolhayaasha La Liga aad u khatar badnaaday sida Stegen, Courtois iyo Oblak, kuwa oo keenayna gool badan aan u dhalan iyo horyaalka dadka kale goolhayaasha kale ka ciyaara. Marka waxyaabaha loo aaneynaya in ay sabab u tahay hoos u dhaca ku yimaaday goolinta ciyaaraha kubadda cagta ee Isbaanarka. Ciyaarihii iyo maanta barnaamijkeeni waa naga inta, asxaabay, nabadgelyo.